هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول. هذا القرآن يوحدنا لطريق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa deriskeenii saddexaad ee barnaamijkeenna barashada tajwiidka. Deriskeenani waxa uu ku saabsan yahay mowduuca la yidhaahdo macrifatu laxn. Qur'aanka kariimka marka la akhriyayo oo uu tajwiidku yahay habka loo akhriyayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, ee malakul Jibriil soo qaaday, ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku baray, Nebi Maxamedna saxaabadiisii uu usoo gudbiyey, saxaabaduna taabiciintii, taabiciintuna taabicu taabiciintii, ee ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, maanta ilaa qiyaamahana sidaa u socon doona, habkii loo akhriyay culimmadu ay si soo gaadhsiisay ah, ayaa waxaa dhici karta oo dhaawici karta tajwiidka isaga ah iyo qur'aanka sidaa Ilaahay u soo dejiyey la doonayo in loo akhriyo, waxa loo yaqaano inuu ku dhaco qalad ama laxni la galo. Inta badan marka kutubta tajwiidka la akhriyo, qaladka tajwiidka laga galo waxa ay culimmadu u cabiraan allaxn. Allaxni waxa weeye xagga luqada carabiga marka kelmadda aynu Soomaali u turjumayno alkhata'u waalmaylu can asawaabi, waa gef iyo leexasho laga leexdo sidii toosnayd. Istilaaxa ama ereybixinta culimada tajwiidka taqaanana waxaa loo yaqaanaa laxni waa qalad laga galo habkii wanaagsanaa ee loo akhriyi lahaa qur'aanka kariimka ah. Yani waa qalad habkii qur'aanka loo akhriyi lahaa laga galo, yacni si qalada in loo akhriyo. Culimmadu waxay u qaybiyaan, walaalayaal, laxnigaa ama qaladkaa qur'aanka laga geli karo laba. Labadaasi waxa ay kala yihiin jaliyun wa khafiy. Laxni iyo qalad jeli loo yaqaano iyo laxni iyo qalad loo yaqaano khafi. Laxniga jeliga ah macnihiisu waxa weeye daahir, waa wax muuqda, yacni waa qalad la wada arkayo oo ummadda oo dhani ay wada arkayso, cid kasta oo diinta Ilaahay qur'aankiisa garanaysa. Khafi waxaa la yidhaahdaa isagana waa qaybta labaad oo ah waa qalad qarsoon oo dadka qaar u muuqan kara. Jeliga haddii aynu ku horeyno oo ah qalad muuqda oo laga galo qur'aanka kariimka ah habkii loo akhriyi lahaa, waa qalad ku dhaca alfaada iyo kelmadaha qur'aanka ee uu qofku akhriyayo, taasoo dabadeedna habkii wanaagsanaa ee qur'aanka loo akhriyayey, caadadii iyo curfigii habkii loo akhriyay wax ka bedelaya. Qaladkaasi waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu noqon karaa inuu macnihiiba bedelo, waxaa kaloo uu noqon karaa inaanu macnihii bedelin, laakiinse qalad muuqda uu noqdo. Waxaa lagu fahmaa tusaalayaasha ee aynu tusaalayaal bixino. Fii suurati alfaatixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waxaa ka mid ah ama kelmadaha suurat alfaatixa ku jira waxaa ka mid ah ancamta calayhim. Ancamta calayhim saasaa Ilaahay usoo dejiyey. Tusaale waxaynu ku bixin karnaa xarafka taa ee ancamta u dambeeya. Ancamta waa xaraf kor dhaban, waa xaraf fatxaysan, fatxa ayaa saaran. Waxa noqonaya qalad cad oo muuqda oo macnihii weliba beddelaya haddii ancamtadaa fadxaysan haddii la hoos dhabo, haddii la kasreeyo ama la godaba oo damo la saaro. Haddii aad tidhaahda adigoo faatixadii suuraddii faatixada akhriyaya ancamtu calayhim, ama aad tidhaahdo ancamti calayhim, oo ancamta oo sidii Ilaahay u soo dejiya farxadaasi aad ka dayso, waxa uu qofkaasi ku dhacay qalad weyn oo qur'aanka habkii loo akhriyayey keenay, habkii qur'aanka loo akhriyayey uu ka galay, macnihiina beddelaya. Waxaa macnaha aayadda oo ahaa siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow waxaad nagu hanuunisaa jidka kuwa aad u nicmaysay ee ambiyada ah, ee sidiiqiinta iyo runsheegayaasha, ee shuhadada ah, ee dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Ilaahu dariiqoodiina mari, bahda wanaagsan dariiqoodii Ilaahuna mari ee ambiyadu ka kow tahay. Ancamta kuwaad ugu nicmaysay iimaan Ilaahayo, Ilaahay baad markaa la hadlaysaa. Haddii aad tidhaahdo ancamtu, macnaheedu wuxuu noqonayaa anigaa u nicmeeyey kuwan, anigu u nicmeeyey. Qofkii bani aadamkaabaa le anaa u nicmeeyey kuwan, nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii. Qof waliba waxa uu dareemayaa qaladka weyn ee xarakada yara uu bedelay ay la timi. Waxaa ka mid ah tusaale kale haddaynu soo qaadanno Nabiyullaahi Ciise marka uu leeyahy maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allah. Ilaahay baa odhanaya, maadaa ku yidhi Ciisow aniga dabaday cibaado aan Ilaahayn la yimaada? Markaasaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabtii Nebi Ciise, maa qultu lahum buu yidhi, Ilaahayow kumaan odhan ilaa wixii aad ii fartay mooyaane, oo ahayd aniga icaabuda. Maa qultu, Nebi Ciise hadlaya, maan odhan, tu'daasi waa Nebi Ciise hadlaya. Haddii aad tidhahdo maa qulta, wixii aad tiri adigu, hadalkii Nebi Ciise buu ka jeedsanayaa, macnihiina wuu isbedelayaa. Haddaynaan suuratulfaatixaba dhaafin, waxaa ka mid a adigoo yidhahda alxamdu lilaahu, adoo yidhahda alxamdu lilaahi, haada way kasraysantahay, kasra hi waa sidaa, kasraa saaran xagga hoose. Haddii aad tira alxamdu lilaahu aad tiraahdo, waa qalad weyn ummadda oo dhanna u muuqanaya. Waxaa ka mid a adigoo yidhahda mathalan suuratu Alikhlaas, lam yalid walam yuulad ayaa Ilahay yidhi. Waa adigoo yidhaahda lam yalidu walam yuuladu, adoo yidhahda lam yalidu oo goda, waana lam yalid, way reebantay. Laxniga noocaasa iyo qaladka noocaasa culimmadu waxay u yaqaanaan allaxn aljeli, waa qalad muuqda oo ummaddu ay wada arkayso dhammaanteed, qof cilmiga tajwiidka aada u bartay iyo qof aan aada u baranba. Waana khalal iyo qalad culimmada islaamku ay ku tilmaameen waa xaaraan, ijmaacna way ku yihiin culimmada muslimiintu inaan qur'aanka sidaa loo akhriyi karin. Qofkii sidaa u akhriya xarakada u bedelaana uu qalad weyn iyo xaaraam weyn uu ku dhacay. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa allaxnu alkhafiy, qalad qarsoon. Waa qalad qofkii ku dhacay markii uu akhriyay qur'aanka kariimka ah, laakiinse waxaa jira waa dadna wuu u muuqan karaa, dadna uma muuqan karo. Kaa laftigiisa ayay culimmadu laba nooc ka sii dhigaanoo, mid ummad gaara oo laakiin fara badan u muuqan kara oo aan kii jeliga ahayn, ummad gaara u muuqan kara oo tajwiidka wax ka taqaana oo qayb ah, Iyo qayb aan u muuqan karin mooyaane ilaa maharatu hada alfan, culimada cilmigan isagaa aadka u baratay ee aadka isugu taxallujisay ee cilmigiisa iyo aqoontiisa bartay. Waxay yidhahdeen culimmadu labaduba labadaa nooc hadda waa khafigii oo laba nooc aynu ka dhignay, waa qalad ummad gaara u muuqan kara, ummaddaa inteeda sii aqoonta leh ee aada u sii taqaana u muuqan kara. Waa qalad labaadoo jira oo dadkaasi arki karaan. Mathalan, marka tajwiidka la dhiganayo waxaa la yidhaahdaa, oo ardaydeena iminka aynu ku bilownaa xataa markaynu u dhigayno iyagoo kutubta tajwiidkama aanay dhigan, marka loo saxayo carabka ayaa waxaa la odhanayaa halkaa carabka ku adkee. Macnaheedu waxa weeye qunne, matalan halkaa ku yara adkee, halkaa waxa weeyaan waa shad ayaan ujeedaa, waa shad, carabka ku adkee. Thumma, thummaha odhane, thumma dheh, carabka ku yara adkee, ku yara daa carabka. Waxaa la yidhaha tashdiid baa la yidhahaa, in la shado xarafkii. Waxaa ka mid a in xarafkii la quneeyo. Qunuuna isagu waa nooc kaloo ku adkayna, laakiin waa cod ka imanaya xagga sanqaroorka, xaggaasuu ka imanayaa, oo haddii aad sanka isxidho codkiibaa istaagaya. Imanka thumma oo tusaale aynu usoo qaadanay, laba meelood baa laga eegi karaa. Meel waa laga eegi karaa thumma shad baa saaran, waa calaamada shadka sida aynu wada naqaano, waa arbacaha afka carabiga, arbacuhu si u qorsamo, siduu u qormo oo kor loo jeediyey. Xaraf kasta oo calaamadaasi arbacada ama afarta markaynu xisaabta carabiga ku qorno oo kor loo jeediyo qur'aanka kariimkaa lagu arko, waxa weye waa xaraf la shadayo, carabkaa lagu adkaynaya, shad baa la yidhahdaa. Xuruufta qaar waxaa u raacda gunne, waxaa la yidhaahdo gunnuhu waxa waa cod sanqaroorka ka yimaada oo runtii jiidjiidis qur'aanka la jiidayo uu ka dhalan karo. Matalan iminka thumma haddaan idhaahdo, thumma iyo thuma way kala duwan yihiin. Thuma markaan idhaahdo shad maan akhriyin, thumma haddaan idhaahdo waan shaday oo waan adkeeyey. Laakiin qunu waxa weeye inaad waxa weeye codkii sanqaroorka ka imanaya aada u raacayso. Thumma, thumma, lamma, inna. Marka culimada tajwiidku inta badan qunayaasha way isla wada fahansan yihiin oo way arkaan. Waxaa ka mid a maalan xuruufta qaar oo marka la akhriyayo la jiido, la dheereeyo. Mad ayaa ereybixinta tajwiidka lagu yidhaahdaa, mad iyo kaaka ka soo horjeeda oo qasri la yidhaahdo, in la gaabiyo, in xaraf la jiido iyo in xaraf la gaabiyo. Xuruuf gaaraa la jiidaa, xuruufna waa la gaabiyaa. Marka waxay u baahan tahay kuwaana culimada in badanoo ka mida wuu u muuqdaa. Oo mathalan imaka meel la dheerayn jiray haddaad gaabiso, culimada in badanoo khaasatan culimada tajwiidka taqaana markaaba way dareemayaan. Tusaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur'aankiisana ka mid a, idaa jaaa nasrullahi waalfatx ayuu ilahay yidhi. Kelmadda aan u socdaa waa jaaa. Jaaa culimmadu waxay u yaqaanaan jaaa jiimka iyo hamsaha waxaa u dhexeeya alif. Alifkaa u dhexeeya marka aad qur'aanka kariimkaa ku aragto ee hamsayaraha ka dambeeyaana uu daba dhaco, kelmad qurana ay ku kulmaan, jaa'a wuu yimid weeyi. Markay ku kulmaan waxa waajib ah in la dheereeyo oo uu qofku yidhahdo idaa jaa'a uu yidhaahdo. Qadarka la dheeraynayo waynu ka hadli doonaa iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen, laakiin la dheeraynayo ayaynu maanta ka hadlaynaa. Haddii haddaba waa waajib, quraada oo dhanna way isku waafaqsan yihiin in la dheereeyo. Madkaana maddulwaajib almuttasil ayay yidhahdaan. Waa mad in la dheereeyo waa waajib, waanay xidhiidhsan yihiinoo sababtii jiididan keentay oo hamsadaa dambe ah iyo xuruuftii madka mid ka mid oo alifka ah baa kulmay, dabeedna waa la dheeraynaya. Haddaba hadduu qofku dheereeyo sidii saxda ahayd buu u akhriyay idaa jaaa hadduu yidhahdo, laakiin hadduu yidhahdo idaa jaaa nasrullah uu yidhahdo, idaa jaaa nasrullahi waalfatx hadduu yidhaahdo qofku, waxay noqonaysaa qalad buu galay.
Meel loo baahnaa in la jiido ayaanu jiidin. Waxaanay la mid tahay duruusteennii hore aayadda aynu tusaalaha ku bixinnay ee inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin aynu nidhi. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waxay la mid tahay jaa'a madd lwaajib almuttasil baa la ydhahaa. Waxaynu sheegnay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu markii uu ninkii ku ag akhriyey inuu yidhi waad qaldantay, waayo waad gaabisay ee maad dheerayn. Sidaas darteed culimmadu waxa ay leeyihiin in badanoo culimada ka mid ah axkaamta noocaasi waa ay u muuqataa. Mathalan waxaa ka mida nooca kale oo dad gaara maharada, maharatulquraaba leh, culimada weliba kuwa qur'aanka aadka ugu tafanunay mid baab u muuqan kara iyo kelimado u muuqan kara. Taqliidu allaamaat, matalan laamka oo kale ayaa marna la weyneeyaa marna la yareeyaa. Waxaa laga yaaba dad badan inaanay u muuqan. Waxaa ka mid ah habka codku uu u dhacayo. Waxaa laga yaaba adaaga habka uu isu raacinayo aayadda iyo aayadaha inaanay dad badan u muuqan ba xataa tajwiidka iyo qur'aanka yaqaana. Kaana culimmadu waxay u yaqaanaan nooca labaad, laakiin waa laxnun khafiy ay labadaas isku yihiin xukunkiisa. Markaynu haddaba laxnigii soo sheegnay, laxnigii hore aynu soo sheegnay muuqday waa xaaraan, qofka u akhriyaana qalad buu ku jiraa. Waana waajib qof wal oo muslimi in aanu qaladkaa horeynu soo sheegnay ancamta inaanu ancamtu akhriyin, ancamta inaanu akhriyin. Tusaale weliba suuratulfaatixa markaynu marayno dadku waa in la isu saxo, waa in loo hagaajiyaa, maadaama uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto qofka aan akhriyin suuratulfaatixa. Waa waajib markaa inaynu isu saxno intii aynu kari karno. Laxnigaasi saynu hore u soo sheegnay waa xaaraan, qaladka noocaasoo kale aynu qofka ku dhacaa. Kan kalee dambe haddaba ee ah laxniga ama qaladkaa qarsoon ee mustatirka ah ee dadka qaar aan u muuqan una muuqanaya cidda tajwiidka wax ka taqaaniya axkaamtiisa, culimmadu waa ay ka hadleen. Laba qowlle way ku leeyihin ama laba odhaahood bay ka yidhaahdeen. Qolo leh waxa uu la mid yahay kaa hore, xataa ma qaldi karo shadka, xataa ma qaldi karo qunaha, ma qaldi karo ikhfaha, ma qaldi karo iqlaabka, waynu wada dhigan doonaaye. Iyo qolo leh war kaa hore sax waa isku wada waafaqsanay, ka dambese waxa weeye aynu ummadda allahuma salli calaa Maxamed yaynaan odhan xaaraan buu ku dhacay, laakiin sidii wanaagsanayd ayuu ka tegay aynu nidhaahda. Culimada way jirtaa. Mulla Cali Alqaari ayaa qolada qowlkaa qabta leh ee kani maaha waajib leh baa sheekha Albarkawi kitaabkiisa, laakiin isagoo Addurulyatiim waxa uu ku sheegay inay labaduba isku mid yihiin, waayo qunuhu saasuu Ilaahay uga yimid buu leeyahay, in la idhaariya saasay uga timid, in la madaa saasay uga timid, markaa in la bedelaa ma wanaagsana ayay leeyihiin. Labadaa qowl ayaa jira. Halkaa markaynu walaalayaal dul marayno, waxa muhiima ardaydeena aynu qur-aanka u dhigno iyo dadka aynu macallimiinta u nahay. Macallimiinta ayaan si gaara ula hadlayaa. Macallimiintu maadaama laxnigii jeligaha iyo khafigaha labadiiba saa looga hadlayo, in ardayda aynu isku dhibno in aynu saxno qur'aankooda oo aynu ka ilaalino wixii qalada ee ay gelayaan. Qaladkaasi ama ha noqdo qalad muuqda ama ha noqdo qalad qarsoon. Macallimiinta oo runtii ah dhaxlayaashii qur'aanka kariimkaa nebiga ka dhaxlay, sharaf badan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasallam afkiisa udgoon ugu sheegay in ay leeyihiin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta ee bara uu yidhi. Waxaa muhiima inaynu dhisno. Weliba waxaan aad iyo aad u xiisayn lahaa macallimiinta madaarista ka dhigta inay ardayda u soo jeedaan markay cashirka u dhigayaan, inay u fiirsadaan qaladaadka uu gelayo. Waxaa laga yaabaa ardaygu marar badan wuxuu isaga xifdiyaa kelmad buu iska qabanayaa, deedna qalad buu u xifdeeya, waaba laxni jeli ah ama waa laxnigaa muuqda. Waxaa laga yaabaa macallimiinta qaar inaanay awoodda saarin qunayaasha, codkaasa qaroorka ka imanaya, xarafka la adkaynayo, xarafka la idqaamayo, xarafka la idhaarinayo, oo aynu wada sharxi doonno. Waxaa waajiba walaalayaal in macallimiintu awoodda u saarto Qofkan yaani dadaalka lagu dadaalayo Qur-aanka ha dhammeeyo, waxa ka horeeya intuu bartay ma saxay horta, intuu bartay saani ma u akhriyey, deganaan ma ku akhriyey, carabkiisu ma toosan yahay, carabkiisu ma laylisan yahay, taasaa ka horeysa. Qaladaadka ugu badan ee caruurtu ay gashaa waa takhyiir baa la idhahaa. Takhyiirku waa ka takhyiir waa maxay? Inuu ama xaraf bedelo ama xaraka bedelo, labadubana waa jeli. Waxa weeye waa laxni jeli ah weeye, waa laxni muuqda oo qalad. Hadduu xaraka bedelo, xaraf buu xaraf ku bedelay, weliba siday u muuqanayso xaraf buu xaraf ku bedelay. Waxa weeye matalan xaraf baa carabka lasoo saara, midna lama soo saaro. Daal waa ka dambe, labada daal, midna waa daal. Dadkeenu waxay u akhriyaan deel iyo daal bay odhanayaan, deel iyo daal ayay odhanayaan. Waa qalad, waa labaduba waa laba daal, laakiinna mid ka dambana ee dhibicdalana waxaa lasoo saaraa carabkaa lasoo saaraa, ka horena lama soo saaro. Daal, daal. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa inay ardayda xuruufta iskelaysa ee macnihii bedeli kara inay aada ugu dadaalaan inay dhisaan. Waa inooya dariskeenna dariskan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير. هذا القرآن.